Barigii dhexe oo qiiqaya dee uuro isqabsaday oo la doonayo meel loo raro, waa la geediyaya, meel loo socdo oo loo soo raraa la doonaya. Waxaana ka mid ah Soomaaliya, meesha hadda iska baylahda ayaa la doonaya. Duluc isagu imika ninkii Sacuudiga la odhan jiray gaadh dableysna waxbuu garaacayaa, laakiinse waana dee xuduud bay leeyihiinoo nimankan la yidhahdo Yamaniinta infantry bay hadday doonaan intay ku galgaalaan bay qabqabanayaan, sida caadadu ahaan jirta aad ogeydeen ay u geli jireen. Baddaa casina dee waad arkaysaan, waa liqdiir yar oo Yamantay ag martaa doraata iyo mayo goor ay hayde. Marka Sacuudigu wuxuu sameeyey, marka buu leydhkii baktiyey, communicationkii oo dhan buu baktiyey. Dabeete wuxuu is yidhi xidigaa ku gudi, iyaguna waa murqaansan yihiinba. Taqsiimta halkaasay maraysa, waa la sugay, xabad daroona unbaa loo taabtay, ila waa wax shidaal sidee arligiibuu qabsada. Sacuudigiina waa xanaaqa, isna waxbuu soo tuurtuura. Yamanta waaba ku raaxaysataaba, ma bilowday bay tahe. Bal waa yahay maraakiibta timaada iyo cidday yihiin. Maraykankii oo dee isaguna cabaad ka tolayoo 48 saacadood nabadgelyo weydiistay, Ingiriiskana laleeyahay imika wuu soo raacaya isagana. Bal weynu eegi waxay ku beexaanto. Waxaan see uga socdaa, dadkan waxay ku tuuraan aan hayn, waxay wax iskaga qabtaanna aan hayn. Iyada bayska la siiyey ninkan Yuhuud iyo Imaaraad. Imaaraadku isagu waa dilaal, sida shuwaaloo kale wey. Imaaraadku isagu waa dilaal, waa shuwaale un oo dowladda wuxuu soo qabto Maraykan iyo Yuhuud buu keenaa. Isagu bays uu sameeyaa, muslimiin ku soo galaa, dabeete wuxuu yeedhaa Yuhuud iyo Maraykan. Markaa innaga hilib ceedhin ba inoo dheer, hilib ceedhin ayaa inoo dheertaa oo aynu naybarlana oo falaasha ka buuxaa midgihii Yuhuuddi waa yahay. Taasi waa taa. Markaa Bariga Dhexe, Eeraan, Maraykanku marba wuxuu idhahdaa Ilaahay waxaan ugu dhaargalay waa inaan Eeraan dhulka la oo maxaad ula hadha bays uu ka hadlayaa ma jiro. Bal waa yahay nimankaa duluc dhibaatada haysata. Haddaba eeg, dagaal aadan shaqo ku lahayn markaad gacantaada ku doonato waa sidaas duluce. Waxaan la yaabanahay waxaan nimankan Isaaqi aanay fahansanayn, dagaal aanay shaqo ku lahayn iyo degaankoodii ay keeneen oo laleeyahay Yaman ha laga weeraro. Ninkan isagu diyaarada iyo waxa uu duulinaya unbuu wataa. Meesha dadka ku dhimanaya waa adiga wey, shacabkan la laynaya waa adiga. Uma qurqursana, uma qurqursana nimanka. Waa hagaag, laakiinse way u qurqursami doontaa markay isla qiiqdo ayaanu sugaynaa. Taasi waa taa oo waa Bariga Dhexe. Waxaynu ogey in ay yidhaahdeen Geerisa meesha layaa nabad oo taandhooyin iyo wax laga qaaday. Dagaalse ka holcayo imika, dagaal baa ka holcaya, dadna waa ku dhintay Ciisaahi, qaarna waa ku dhaawacmeen, iyaguna waxna waa dileen, waxna waa dhaawaceen. Hal askari baa dhintay baa layidhi. Askarigaas cidduu yahay miyaa garanaysaa? Sidii caadadu ahaydii waa Habar Jeclo. Wuxuu yidhi geedkaanu goynaaba waa gowlaliya jiice, Ilaahay baa guntiga noogu xidhay maydhax gumareedi buu. Bal xabadii bif tiraahdaa Habar Jecle ku dhaxaysaaye, Habar Jecle maxaa wataa? Bal ilmaad reebile dhegayste, inan yar ayuu ahaa, waan idin tusayaa. Waxba ku qaadan maayaan dad wax qaadanaya oo bini'aadmiya maaha, dad wax qaadanaya oo bini'aadmiya maaha Soomaaliya. Waayahay, sugsuug meeyey meeyey, waan ka naxay. Waa inan yar niotoloma Hargeysu ku dhashay. Waxaan u malaynayaa Habar Awal iyo waxbaa dhalay, waayo waaba dhalaalaya. Kani maaha Habar Jecladii aanu garanaynay. Ya kani Habar Jecladii aan garanayay maba ahaa. Waxbaa jira, wixii jiraaba mee sawirkiisii bay halkan ii soo dhigeen. Qof waliba waxbuu noo soo diraya, maxaanu ka garanaynaa? Ya Qosol bay naftii iga baxda. Waayahay, wuu iska soo bixi doonaa insha Allah bismillaahi kariimi, waan heli doonaaye. May, kaana maaha. Haa, waanu yaabnay, askari aan dhiman baa lagu soo daray. Kalay tusay uma ekeen Habar Jeclo. War wakaa, waa Habar Jeclo wey. Oka kii hore ay soo geliyeen waa khalad baa la yidhi. Maarta waanu yaabnay, nin yaroo cas oo dhalaalayo saliidaysan buu ahaa. Waa taa dawacadii. Waa yahay, aan halkaa waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay haddaba, inankaa yaraan 20 jir gaadhin, waa 18 jiro, 17 jiro ayaa aayahoodii la baabiinaya. Waxaynu ogeyn Goraya Cawl meesha la yidhaahdo, dagaalkii Waraf, dagaalkii Waraf miyaad ka ambanaysaa? Toddobaa ku dhintay askari, toddobada shan baa Habar Jecla ahaa. Wa bal khabarkan iyo nasladan kaalaya idinku. Waxaynu ogeyn dagaalkii Laascaanood inta Somaliland ka dhimatay iyo inta Habar Jecla ka dhimatay, inta Habar Jecla ka dhimataa badnay. Reerkan miyaanu cayn baxaysa ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal Geerisa maxaa ka yaala? Warlugud iyo Caynabuu ka yimi, wax ka yaalla? Waayo wax qaran la yidhahdaa ma jiraan, waa cayn baxaysa wey. Ninka aad disho adigaa qaba, qoriga adigaa leh, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Bal waa yahay, reerkan la dilaalayo ee shuwaalada iyo dhegadhegaa u soo xidhay miyaanay ahayn cayn baxaysa oo Ilaahay calaamo kayfariyo degaankeediina baabayay? Qaranka, qaranka, qarankeedii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, neefkaanu gowracnaba buur maxaa qulaanqulshaa xagga hore raaciye, baddii la ridaba maxaa Habar Jeclo ku dhufanaya? Waayo dulmi weeye. Ilaahay wuxuu xaquu eegaa Habar Jeclo inay dulmi kooda yar iyo kooda weyni dulmi ku socdo ayaa Ilaahay arkaa, waana jabaysaa. Dadka ummadda kalena waxbarasho iyo ganacsi iyo nolol bay raadinayaan. Habar Jeclana dhimasho iyo deriskeedu inuu baaboo iyo ummaddu inay baabaday raadinaysa. Waa cajaayib. Shalay suldaankoodii guud baa hadlay. Qasri weyn weyn yaa gantaalaha uga dhisan, shaqaba kuma laha Burco iyo Caynaba iyo dhul Habar Jecla degto, Hargeysa degan yihin. Laa dhakhtar baan qabanaya iyo caynkan iyo caynkan. Marka suldaankoodii guud ka guuray dhulkii, ee caaqiladii ka soo guuray, ee siyaasigii ka soo guuray, ee ganacsatadii ka soo guuray, yaa looga tegey? Kii aan shilin hayn ee qaadaama dhargaarkaabaa lagaga tegey. Wax degma ana Caynabay leeyihiin, xanaano yar oo dumarka lagu umuliyo ma leh. Waayahay, marka aan ku soconno Geerisa. Geerisa nimankani wax ay ka wadaan nabad iyo waxaas maaha. Waxa laga wadaa wixii iyaga baabi'iyey bay doonayaan inay Ciise ku sameeyaan, oo ah salaadiin iyagu ay leeyihiin oo ay samaystaan. Waxaa kale oo la sheegay Xirsi Gaab intuu halkaa ka tegey oo kootarabaan ku baxay inuu u tegay ugaaska iyo gandayaashiisa, oo la yidhi: "War dee adig isma hayna, adigu dee guddoomiye xisbi baa tahay, maamul iyo Isaaq baanu ishaynaaye, dee waxaad ka timi de gande ile wadinkee aad ogeydi," oo dee sheeko kale oo la tegey oo kasoo socon wey. Isagoo ardakhali yuu soo noqday, ardakhali isagoo ah yuu soo noqday. Marka waxaan u sheegayaa nimankan Ciise, meeshan Ciise waxaan u sheegayaa, waxaan aa ishaysaan horta dowlad maaha. Nin baa si wanaagsan u hadlay Ciisaa oo yidhi: "Laba reerood baynu naga, waxaynu kala qaadno." War ninkaa hadalkiisa qaata. Isaaq wuxuu doonayaa inuu idin qabsado, inuu idin qabsado oo wallaahi buu doonaya, oo idin solaadiin uu isagu leeyahay samaysto oo Hargeysa laga quudiyo Oo dabadeed yidhahdo way dhaqaaqda ayaa raadinaya. Waa tabniga iyagu ku baabeen, waddadii ha raqlaysay iyagu mareen ayay doonayaan idin soo mariyaan. Idinkaysa idiin taalla. Waxaan u sheegayaa inamada yararee beri ka yimi ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, haddaad Ilaahay garanaysaan, waa xagaah, abeesadii way soo baxday. Nimankani Dhulbahanti idinla qoslayay maaha aad garanaysa abti ee midba haddii uu mid aanay dhalin ka kale ay dhalayeen isgaranayeen, kan kalena kan uu ku badbaadayay. Wallaahi baanay ahayn oo bilaahi ahayn oo tollaahi ahayn ee golxif baa laydinka dharginaya. Nimankani ways bakti dilaan xitay galbeedku. Dhaqan aynu leenahay shaqo kuma laha, golxuf ba idinka waraabinaya, waayo maba yaqaaniin ninkan hay. Waxaynu hore u ogeyn in dumar laga kufsaday oo ay halkaa ka dhacday oo aad wixii ka dhacay ay ogeydeen, laakiinse maanta ta socotaa mid soo noqonaysa maaha. Ninkii Colombiyana xaggaasuu ka wadaa, xaggaasuu dhaqankiisa mid barooranayo halkan oo le Habara walbaa lay dilayaana waa idiin saari doonaayo. Mid yidhi Habara walahaan ayaa sidaa laygu gelayaa oo malaa xalay ay u daateen Habar Yunis.
Kaasaa ka taliya kaa.
Xalay bay Habar Yunis u daadatay.
Kaasaa ka taliya.
Wax badan baa Habar Yunis loo daadan jiray, xalay waxay u daadatay mid cabaadayaan arkay ayaa meye ninkii.
Dhaqan bi
Waa sug sug, waa Shuwaale kaasiye, Shuwaale dooni maayo, sug, Shuwaale ma rabo.
Dhaqan biisnimada halkii.
Shuwaale ma raba. Ilmaadeerayaal, sheekaan idin wadaaya, suga, sheeko qosol leh. Ninkaa Ciise, ninka caqli badani wallaahi ma kuma jiro, ninka caqli badan kuma jiro, ninka caqli badan wallaanu ugu jirin. Wuxuu yidhi laba beelood baynu nahay, waxaynu kala qaadnaynu leenahay. Laba beelood ayaynu nahay, waxaynu kala qaadno ayaynu leenahay. Waxaan se u sheegayaa nimankaa Ciise, nimankaa Ciise waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, niman yahow, idinka idiin taalla sida yeeli lahaydin, waayo qof waa looga wanaagsan yahay qof inaad dantiisa u sheegto hadduu isagu garan waayo. Laakiinse waxaan loo soo socdaa waa degaankiina in laydinku haysto oo laydinku maamulo. Idinka weeyi, idinka weeyaan. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa Gaariso, waa taa Geerisa meesha la yidhaahdo. Waxa se aan la yaabay oo la fajacay oo la amankaaga, Soomaaliya, nimankan reer waqooyi, nimanka reer waqooyi la yidhaahdo. Anigu heavyweight-kan ka hadlaya, lightweight-ka iyo ka hadli maayo. Waxan nin kasta hadda waa reer waqooyi, hay kala saarin, Samaroon dheh, Ciise dheh, Isaaq dheh, Harti dheh, Gabooye dheh. Waan idin sheegaya un anigu wax markay tagaan Xamar ee maamulka Xamar ee midnimada Soomaaliya ay yidhahdaan waan la soo shaqaynaynaa, ay ka tagaan waqooyi, mid waliba isagoo cagadhabada cabaadaya waxaanu la soo noqdaan garan waay. Bal aan bilaawno oo aanu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel midhmidh aan idinku soo saaro, midhmidh oo Isaaq leh oo Harti leh oo Samaroon leh. Waayahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraamiyo Ina Buubaa. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, isagoo cagadhabada ayuu soo noqday. Nin la odhan jiray, waxa la odhan jiray, wuxuu ahaa Samano, wuxuu ahaa isna Mashariif bay ahayd, Sifir ninkii la odhan jiray oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir ahaa, isagoo firdhaduu soo noqdo dowladdii Siilaanyo waxaa laga dhigay safiirka Kenya. Dee ma tirin karayo Cali Khaliif Galaydh, ma tirin karayo Bayla ka mid a oo maaliyadda ahaa shalay. Bal waa yahay, laakiinse intaas oo nin oo nooc walba le iyagoo yaacaya yimi, waxay ku tageen iyo waxay la soo yaaceen midna may sheegin.
Laakiinse laba nin ayaa iyagu dhaqaaqila oo ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad jooga. Waa nin Ciise iyo nin Habar Jeclaa. Iminkan ka Saalaxna isagoo cararayuu iman doona. Laakiinse nin Ciise ah iyo nin Habar Jecla ah waa ninka layaa ina Xagaa iyo ninka layaa Maareeya, weligood ma tegayaan, waayo labadaba waa la shaqaystaa. Labada nin ee haddaba ugu khatarsan ee ugu aqoonta yar leh weeye labadaasaa fahmay gebigeeduba. Nin kale oo fahmay ma jiro, waayo nimankan ay qaramaynayaan ninkani siduu ku tegey iyo sida ay wadaan nimankan Hawiye waa kala jaad. Ninkani Soomaalinimo iyo midnimo u tegey, iyaguna tuugo iyo khiyaamay u joogaan meesha. Waraa intaada goosanno iska fadhi, inuu midnimo iyo wax aad dhaqdhaqaajiyo looma ogola. In la arko un in saaqin fadhiyaa beesha la doonaya. Laakiinse labadaa nin baa bahashii fahmay. Hargeysa iyo Xamarba waa la shaqaystaa. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waa yahay haddaba waxay kale oo yidhaahdaan oo ay koonfur iyo waqooyi isku maaweeliyaan, maaweelada carruurta ka dhigtaan, in waxay dhahdaan haddaanu caasimadda iyo madaxweynaha idin siino, ma mise soo dhiibaysaan sida dowladaha? Yacni waa hadal meel waayey baa la yidhahdaa. Waa dulmi ka tag oo dulmi u guur wey. Markaa ma reer baa la qancinaya Isaaq la yidhaahdo? Isaaq wuxuu leeyahay unbuu doonayaa, waxaanu lahayn ma doonayo. Marka uu Isaaq aanu nahay, anigu tayda markan ka hadlo, anigu Isaaq waxaanu lahaynoo dulmi inuu qaato oo Soomaaliya dulmiyo ma rabo, mana qaadanayo. In la dulmiyana ma rabo. Koonfuri inay wax dulmido oo waxayga haysatana ma ogoli, in iyada la dulmiyana ma ogoli. Laakiinse inaynu ikhyaali iyo been isku maaweelino, haddii sidan la yeelo, sidana la yeelayo, sidana la yeelayo, sidana la yeeli doono, sidana la yeeli doono, waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Haddii Hargeysa caasimadda laydinka dhigo, war caasimad maba noqon karta Hargeysa, waa xuduud. Waxyaalaha aan caqliga galaynu ku wada sheekeynayna ku sheegaya. Hargeysi ma noqon karto caasimad, waa xuduud weeye. Diyaaradda Addis Ababa ka soo taxa intay bamgarayso gubta iskaga tegaysa, sida caadadu ahaan jirtay loo garaaci jiray dee. Laakiinse waxaanaan lahayn ma rabno annagu, wax dad leeyahayna ma doonayno. Ee Soomaalinimaa la doonaya, see lagu helaya? Muhmahaygii waa markayagii waryaa Hiraab baa la yidhaahdaa. Waayo nimankani ma doonayaan Xamar joogaa in Soomaaliya midowdo, ikhyaari inay ku sheekeeyaan sida Hargeysa mooyaane. Labada meeloodna waa Hargeysa iyo Muqdisho dadka baabiinaya. Shalay waxaan inoo caddeeyey ii fiisaha iyo inay wada leeyihiin Baxasan iyo Murux iyo ninkii masaajidka wax la gala ay wada leeyihiin. Yaa markaa loo sheekaynaya? Waayahay, taasina ilmaadarayaalow waa taa. Balan soo qabqabta haddaba Shariifi.
Wax wanaagsan Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta aaladda ina dhegaysanaysaa iyo kuwa soo socdaba.
iyo kuwa iyo Kuwa kootarabaanka ku dhegaysanayana u sheeg.
Maxaanu leenahay sii sheergaray. Anigu horta ilaa iyo meel kastoo Soomaali joogto waa waajibaadka saare waa sii gaadhsiiyaa intaanan hadal.
Waa garta.
Marka idaacadda inoo badiya, inoo dooda inoo badiya. Dee midda kale waxa weeye nin walba fikirkaaga adigoo mas-uuliyad baa ku saaran, ama taageer ama kasoo horjeed, laakiin in wax lagu yeedhiyo maaha.
Nacam.
Opinionkaaga dhiibo, opinionkaaga dhiibo, sax oo khalad. Keligaana ma ahaanaysid. Haddaad khaldan tahayna keligaa ma ahaanaysid oo cid kula khaldan baad helaysaa. Had oo khalad aad adigu dee qofku hadduu khaldan yahay, horta marka ugu horeysa khalad iskumaba arkaba. Biniaadankaad aragtid cid isku aragta khalad ma jirte. Kuwa kalaa ku odhanaya waad khaldan tahay, adiguna kuwan kalaa leeda waad khaldan yihiin, laakiin cid waliba waxay aaminsan yihiin inay saxsan yihiin. Calaa kulli xaal Waxaan halkaa ka dhegaystay nimankii Ciise oo aad gubaabinaysid, nimankii Habar Jeclo oo aad gubaabinaysid, nimankii kale ee Muqdisho ka imanayey ee reer waqooyi ahaa oo markay waddanka ay ku soo noqdeen degaamaadkooda Buubaa laga bilaabo dhammaantoodba oo aad leedahay laba nin baa meeshaa ku harsan. Arrimahaasaan isdul taagaynaa iyo waxyaabihii kale aad igu daraysidba haddii eedbo. Ciise, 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 waxaan u malaynayaa arrinkaasi waa barbilow, weli ma karkarsanaa, laakiin way karkarayaan. Kaa yidhi qabiil baynu nahay skensiya waa welcome, waa luuqad fiican. Haddaad maamul sheegatidna maamulo laba maamul baa laleeyahay, weliba adigaa dowlad ah. Haddii qabiil noqotana de Ciise weynaad tahay ya marka, laakiin waxaad doontid akhri, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland baad ku dhex jirtaa. Annagu wax ma aqaadano, waxna ma maqallo ilaa labada dhagoodna laka gooyo. Marka waxaan leeyahay waxaa doontidii samay, ciidanka qaranku way ku dul jooga ya. Anigu kuma idhaahdo maya sidan sameeya samayso. War haddaad wax kari kartid oo aad samaynaysid samay. Qayle iyo buuq iyo qabacbac iyo hadal iyo reer hebel baanu nahay, reer hebel baanu nahay. Reer galbeedka intaa waa lagu bartay. Reer galbeedka waxaanu ku naqaanaa buuraan fuula waan bururaa, banaanaan fuula waan bururaa, buuraan fuula waan ka soo degaa. Raggu banaanka isku arkaan ya. Annagu waxaanu deganahay meelo la yidhahdo bariga, buuraan fuula, banaankaan baxa, waxa ma naqaano. Iskensi hadhcad maalin cad oo geed la qabsadaana, geed dhagax lagu dhuuntaana aanay jirin. Is eryadaay qabtaay qabtaay, markaasaad kabaha labada lugood ku qaadanaysaa, markaasaa dhinacan bannaan alla dhinacan geedka ya alla geed la qabsadaa, sidii ninkii Ciidagale badda fuulay doontu la dhacday dhinacan iyo dhinacan alla geed la qabsadaana kowdhe. Markaa nimankaa reer galbeedka ah ama buura fuula ama kasoo dega, intaa waan idinku naqaana ya, waxna tari maysaana, afkunbaad ka hadlaysaa ee naftiina ha ku khamaarina. Annagu ninkii dagaalamaya waa ninkaa banka taagan ya ee aad kuu muuqda ee aad leedahay qorigaaga imise mitir buu wax ka dilaa ya, ma 1000 mitir buu wax ka dilaa, ma 2000 buu ka dilaa ya, iskaaga siiya. Raggaas wuu weedhaaduna ma gelaysaa, warankaaguna gelaya. Nin aanay warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Wataa xuduuduhu ay og dul saaran yihiin, waad fahantay. Marka nimankaa Ciise iyo nimankaa Samaroon waxaan leeyahay anigu sheekada inoo wadaa, entertainmentka inoo wadaa. Anaguna janiska waxaan idin siinayna dee inaad dad nooltihiin waan idin ognahay, intaas inaad hadli kartaan. Laakiin inta ka dambaysa haddii aanu soo dhaqaaqno buuraha dabadoodaad gelaysaa, cag dambe ayaad gelaysaa. Waxaana kuu caddaynaya suldaankii Weber oo uu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda ya barakaysan ee Doctor Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo ku guulaystay Weber iyo Fahiima, maasha Allah, iyo Netanyahu, maasha Allah. Calaa kulli xaal arrimahaasi galbeedka waa kaa. Tan labaad, dadkan reer waqooyigaad leedahay Muqdisho markay ka yimaadaan su-aale lama weydiiyo. Waryow, horta inaad fahantid weeyaan, meeshan waxa weeyaan saaca bisaaca. Raggaa aad soo tirisay iminka ninka madaxweynaha ee Maraykanka ama ninka Kanadiyaanka ee madaxweynaha marka uu ama westernka oo dhanba maca Yurubtu markay xukunka ka tagaan, ay madaxnimada ka tagaan, ama wasiir ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdeen ama prime minister ha noqdeen, waxay tagaan originalkii halkii ay siyaasadda ka soo bilaabeen ee reerahoodii iyo degaanaadkoodii uu deganaa ayuu retirement ku qaataa. Haddama fahantay? Markaasuu Wixii businessyadiisa iyo jaaratiyadiisa gala. Marka baylahan iyo Allah u naxariiste Buubaa iyo wixii iminka yimid ee qabaa'iladii kale iyo waxaasoo dhammi shaqadoodii marka ay soo dhammaysteen, meeshan warqad yar baad usoo diraysaa, waa khaldamaad oranaysaa. Warqadaana micnihii maaha madaxda meeshan joogta ayaa lagu qancinaya. Waxa weeyaan dhanxiirka Hargeysa fadhiya ee meeshaa ku qayilaya iska fadhiya inuu dhegta loogu sheego cafis bay soo weydiisteen. Yutag inuu cafis in warqadu ay qiimo weyn u samaynayso ama uu micno u samaynayso oo Ciro iyo Siinaaye iyo Muuse Biixi iyo raggaas oo dhan meesha jooga. Suldaan Dubbe ayaa warqad soo dirsaday oo cafis soo dirsaday. Ma nimankaas qiimay u samaynaysaa? Maya. Way keenayaan, waa iska soo galbelayeen kuwana warqadda yar baynu sheegaynaa jaraa'idka waar nimankii youtuberada ah ee nimankii idaacadaha istameeya ku qoran Suldaan Dubba soo la cafiyey oo soo gelaya. Marka intaa lagu qorana reerkiinana waxay jaanis u leeyihiin iyo kuwa aad adigu lacag soo siisay iyo kuwa aad asxaabta jaanis waxay u leeyihiin inay airport Cigaal yimaadaan soo dhaweynana adeega dalkiisa. Adiguna xaq waxaad u leedahay markaad airportka timaadid, waa meesha kaliyana ka neceb yahay. Anigu waxaan soo taagnaa in uu yidhi ifka waxaan ugu necebahay reerkan, waxba inooma yaalaan, waxa intaasoo jeer baan isqaabilay. Inta adiguna waa inaad khudbadaada tiraahda, waa inaad yani ummadda dawada ay raba sheegtaa si yaroo tartiiba, waxbana lagu xisaaminay mayo. Waxaaguna saadkan iyo Dahabshiil iyo iib guruub iyo balaayo waxaasay ku kala dhex jirtaa iyo bisisyadaasi guri yarna waad iska helaysaa. Dee dadkaagii aad ka timi iyo Burcana waad dhex boodaysaa, ma fahantay? Oday waxaad noqonaysaa siyaar ruug cadaad oo Muqdisho ka soo qalinjabiyay oo dalkiisii ku soo noqday oo aaminsan Somaliland oo bal maxaad u tiraysaa halkaasaad Burco dhex fadhidaa, aaminsan Somaliland oo ruug cadaaya. Maalinta aad yara caajisana youtuber yar iyo ciyaalka magaalada jooga waad u yeeranaysaa. Aniga arrinkaas waxay la tahay saa rugcadaa bidow. Horta nolosheenu waaba intaasba. Tii caanka ahayd ayaa iminkana Hargeysa qabsatay. Kii ka soo baxsadaan Dhulbahante Jigjiga ayaa la soo marayaa, Adisabaa la soo marayaa, waxaa jaraadkaa loo sheegayaa, waxaa la hayaa ya intaasoo xildhibaan, intaasoo hebel iyo hebel oo waqooyi bari ka soo baxsaday oo halkaa jooga oo u soo socda Hargeysa. Waa kuma? Waa hebel iyo hebel iyo waa xildhibaan. Wuxuu qiimo leeyahay malaha. Then waa la wada hadlayaa, Hargeysa Jijigaa la imanaya, diyaaradda laga soo raacaya. Hargeysa marka uu yimaado ee la soo dhaweynayona waxaa loogu soo dhaweynaya sida kuwa siyaasiyiintu Muqdisho ay u soo dhaweeyaan Isaaqa jooga Muqdisho, sida loo soo dhaweeyo ee loogu soo dhaweeyo midnimada Soomaaliyeed ayaa kuwana loogu soo dhaweynaya midnimada Somaliland. Bal waxay ku kala duwan yihiin sheeg. Guryaha la geenaya, huteelada la siinayaa, staffna waa la siinaya, securityna waa la ilaalinaya. Intaana intaas kuwa reer waqooyiga Muqdisho hayaan intaa way ku haystaan. Kuwii kale ee waqooyi barana halkaasay ka caytamayaan, buubac bangiga waa caynkan, waa sida waga siday kuwa Isaaquba ay kuwa Muqdisho u caayaan. Bal adigu bal waxay ku kala duwan yihiin ii sheeg. Halkaa marka bahashu marayso, nimankani businessyadoodu waa u socdaan. Nimankan Hargeysa imanaya waxbaa kaga xidhan, waxaa kaga xidhan ayay rabaan inay kala tuurtaan, kala danahooda qaataan, sidaana ay ku yimaadaan. Kuwa meesha jooga Hargeysana waxaa kaga xidhan laftigoodu interest bay u qabaan nimankan imanaya, sawirkaa guud oo ay bulshada u sheegayaan oo odhanayaan Somaliland Laascaanood waxba ma yaalan, waa lagu gaajoonaya, banqiyamaa la yaala, waa baaceenkan, waa kuwaa soo gelaya. Eega adeeg, waa win win, waa interest baa la wada leeyahay. Ninkan hawshiisu dhammaysan, adigu waxay kula tahay fahiimaa waxay joogaysaa sanad bay joogaysaa meesha. Waa maya, ma joogi karto.
Qof kastoo meesha joogaana intaasoo kale weeyaan. Calaa kulli xaal, meesha inaad fahano un weeyaan qiimaha baashan siyaasadda daahan dabadiisa. Maaha dhagaxa halkeebuu ku dhacay. Waa inaad waa inaynu eeg noqon eegaa dhagaxa carara. Haddama fahamtay? Waa inaad noqotaa dacwadu dhagaxa ma eegto, ninkay eegtaa. Muxuu u jeedaa ninkan dhagaxa turaya? Waa inaynu fahnaa dhagaxa qofkii soo tuuray ujeedadii. Haddii inaad fiirso, calaa kulli xaal, sirkalkaasaynu ku wada noolahay. Waxaa markaa hadhay shacabkii Isaaqa ahaa ee meesha joogay, dadka eega maxaabiisteedaa la soo daaya, dowladan Ciro, dowladan Dhukur balalala maxay qabanaysaa dadka eega oo ma isaga kaa xidhay? Dee haayo, horta dowladdii isagaa la wareegay. Marka iyo kuwii mucaaradka ahaa oo odhanaya nimankan Dhulbahante iyo Warsangel iyo dadka meesha jooga ee Harti waxaa loo keenay dembigii ayaa Muuse Biixi lagu cadeynaya oo soo dembi maahayn oo soomuu qaraacin. Maya, dowladdan ayaa qiraysa inaanu dembiilayaal nahay. Maxamed Daarood iyo waxay ku hadlayeen. Shacabkiina halkan ay ka kacayaan oo laleeyahay ciidamada ciidankiina laka haystay Faysal Bootaan iyo askarteedii iyo halkan iyo caruurtiisi iyo laga soo kicinaya. Dowladdu markaan maamulka meeshan jooga Cira ma diyaar ma u yahay inuu negotiationkan iyo wadahadal iyo bilaabo? Maya. Yaa guurt yaa haya, maxaa la yidhahdaa, waxaan oo dhan waxaan waktigeedii lama gaarin. Goormaa la gaari karaa? Waxaa la gaari karaa marka ay doorasha soo dhawaato ee in lagu ololeeyo. Ololahaasina sanad kadib baa laga yaabaa, sanad kadib in askarta hoose ee meesha Laascaanood joogta iyo Hargeysa joogta in la isdhaafsado. Dabadeedna kuwa kalena broseskii baanu samayn doonaa, doorashadiina ay soo dhawaato, xusbiga Xirsi iyo Wadanina ay ku doodaan intaasoo qof baanu hore u soo daynay, intaasna wadahadalkoodu waa noo socda, meel fiican buu noo maraya. Haddii aanu xusbiga iyagu annagu ku soo noqonno, waxaan idinku ballan qaadaynaa in Faysal Botana la soo daayo. Marka Faysal Botana iyo saraakiishu miiska doorashada ayay saaran yihiin, waa kuwa doorashada dambe lagu soo gelayo. Horta laabta u sii daayo hadday inaad u fiirso. Waa waxaan eeg, waxaan waa eeg, adduunkan waa iska interest, waxa weeyaan ma jirto naxariis iyo waa dad baa laga xidhay iyo maalinta aad godka geshid. Waxaan leeyahay intaas suldaanku imise qiimaha uu joogo waa maxay? Horta aniga marka hore waan ogahay saaxiibkay buu ahaa, waa la xidhay caanka, anigu siyaasaddii meesha waan fuulay, haddaan soo daayo kuwii hore aniga dhibaato ma igu haya. Iminka la kala baxo oo la soo daayo nimanka Faysal Bootaan iyo nimanka meesha ku xidhan oo dhani halis bay xukunkan maanta jooga ay ku yihiin. Sababta ay ku yihiin, waxay odhanayaan kiiskii loo fura dowladdii hore ee Muuse Biixiya baanu ashtakeynaynaa, waxyaalo badan baanu sheegaynaa. Dowladdii hore in wax laga sheegaa dowladdan ma u ogoshahay? Waa maya. Haddama fahantay? Marka haddii aanay ogolan, waa halkooda hortaa joogin. Marka aslog wadda waktigaasu dheeraado oo doorasho saddexaad ay soo gasho, marka meeshii waxaa soo galay hal doorasho iyo doorasho labaad baa soo galay, tii saddexaad baa goosiyeesha laga wada hadlay. Tan kalena dhinacan waqooyi barina waxay u tahay inay doorashadoodii hore waa kuwiina ay galeen, ta labaad ee Firdhiye ay laga bedelayo, kuwa cusub ee soo socda ayaa iyaguna doorashadan ku gelaya inay iyaguna meel ay arrinka saaraan. Labada dhinacba way isku liitaan moogtay. Marka already miisaskani waa wax yaala xilligii doorashooyinka loo dhigay. Adduunkuna waxaan waa ku dhaqmaa, maaha inagoo keliya, caalamka waxaanaynu isticmaalaynaa caalamkanaynu ka soo guurin. Adeeg, ma xasuusan tahay Jawaan ilmad buu wuxuu ku yidhi berigii dagaalkii 94-ka dib baan dii yara celinaya, wuxuu yidhi Cigaal baa yidhi, Allah u naxariistay, orodoo calanka Soomaaliya qaad Oo koonfurta waa halkan ay Garxajskii Ciidagalu degan yihiin geec caawa, si aynu reasonka yeelano inaynu la dagaalanay, aynu la dagaalano, aynu ano Soomaali intan Isaaqay halkan joogta, ila Soomaali kale ma joogta, Isaaqan habrahan kale ya oo Habar Jecle looga iibiyo, isagoo nin Habar Awale Habar Jecle si looga iibiyo calankii Soomaaliya ina dilay ayay nimankani ku socdaan. Jawaan wuu diiday, wuxuu yidhi war anigu ma samaynayo. Rag baa sameeyey oo qaaday oo habeenkii meesha ku dhejiyey oo sawiray oo calanka calankii baa ku arkaysa, waxnimadii baa lagu waabariistay. Diilaay qabtaay celiyaay cadowgiyo waay. Maxaa dagaalka keenay? Waa Cigaal. Muxuu siduu keenay? Halkuu Cigaal ka soo koobigareeyey gumaysigii wixii ay samayn jireen iyo meelaha gumaystayaashu waa wixii Afrikaanka lagu qabsaday laysku diri jiray. Adeeg tiibuu dadkan uu madaxda u ahaa ka caqli badnaa aanay fahamsanayn ayuunbuu u duldhigay. Cigaal wuxuu ahaa siyaasiyiintii ugu dambeysay ee dhimatay, meeshan ka dhimatay. Haddii isaga iyo intaas dee kuwii dadka ahaa noolaan lahaayeen, maanta waxayna haytaa inamaba haysanayaan. Si uun weliba iyaga inta heshiiyaan ayay inoo heshiin lahaayeen. Waqooyi iyo koonfurna maba jirteenba gebigooda. Puntland iyo waqooyi iyo koonfur iyo Jubbaland iyo waxay ma jireen. Intiina loo heshiiyo ayaa meel loo bixi lahaa, laakiin waxaa taas waktigoodii de waa dhammaaday. Waana sababta maanta aynu u googo-annahay oo aynan ugu xishoon maamulo. Waayo maanta ninka Soomaaliyeed siyaasi ma laha, wadaad ma laha, taajir ma laha, maxaa la yidhahda, dhalinyaro ma lihin. Yacni meel kasta oo aad eeganaba waa dadka poor quality baynu nahay, low IQ-gooda. Sababta aan ku tusayo, siyaasigu wuxuu ka xishoo lahaa maamul goboleedyada madaxweyneyaasha isku sheegay, adduunka kale kama jirto. Hadduu yaqyaqsin siyaasiga Soomaaliya wuxuu ka xishoo lahaa maalin walba xananaha loo geeyo iyo in iyo la yidhaahdo iyo xaafadahan iyo qabiiladan ay horjoogayaasha u yihiin. Micnaha ay yihiin hadday is ogaan lahaayeen, waanay og yihiin, waa horjoogayaal. Adeeg marka wadaadka Soomaaliyeedna wuxuu ka xishoo lahaa salafiye iyo maxaafiye iyo intu waxa u kala baxayo dalkiisa inay baaba'san yihiin oo kitaabkiina ila uu la dhiibay uu akhriyayu yaqaano, oo masaajidkii Abu Sufyaan iyo Abu Maxamuud iyo Abu Xamsa iyo Diiriye iyo Abu Mustafa iyo ay magacyo masaajidadiina ay ula baxeen, duurkiina la xidho, casarkiina la xidho, oo business uu noqday. Ganacsiga Soomaaliyeed ma jiro nin ganacsiga Soomaaliyeed oo $1 billion isticmaalay. Wixina waa milyano, 100 milyan, 300, 400. Waxaa inagu dee la mashquulsannahay Itoobiyaanka inoo dhow iyo Kenyaatiga iyo Afrikaankaasina billions, because waxa weeyaan waxbay dalalkoodii bay adduunyada ka dhoofiyaan, ama bun ha dhoofiyeen ama khayraad. Ma waxaad aragtay taajir dhoofinaya warshadalaha oo khayraad dhoofinaya oo Berbere iyo Muqdishada wax laga dhoofinayo? May, no, meel laguma xidhna. China buu tagaa, warshada ugu jaban buu keenaa, halkaasuu Dubay buu yogurt iyo ukunta ka keenaa, xataa digaag ma laha. Dadka inta yaray horta taajirnimadeennuna waa ka aqoonta dhallinyaradeeduna waxa weeye intay jaamacado deen lagu qaatay oo islaan yaroo subagii heenka iibi jirtay hooyadii ku dhibaatootay intuu halkaa la soo fadhiistay buu cilmi aan waxna ku qabsan karin, waxna aanu ku faa'iidi karin ayuu bartay, oo uu leeyahay economist baan ahay, double master baan ahay, oo maqaaxi la fadhiya. Badcan jeelana ma dubi karo, shaaha ma samaysan karo. Hadday inaadan u fiirso ardaydayna horta mustaqbalkoodii waa kaa. Waana aragtay nin barasaabka Ceerigaabo YouTube-ka inuu kaa maqanyay baan u malaynayaa. Intuu jaamacadda Ceerigaabo tegay buu wuxuu yidhi anigu sambuur baan ahay, ya anigu reer hebel baan ahayo sambuur. Gabdho badan iyo wiilal badan ba saa u fadhiya. Muxuu sheegayaa? Qabiil Ceerigaabaan ku dhashay, reer hebel baan nahay, awowgii awowgiiba cagi. War aniga ilmahana aan soo dirsaday lacagna kamaad bixin, xoogna kumaad bixine, qabyaale ama sabuur noqo ama shaydaan noqo. Maxaa waa ninkii hadda waa barasaab. Madaxda hadda meesha fadhida waa nooca.
Haddaba ninka inanka jaamacadda ka soo baxay, maalinta jaamacadda ka soo baxday, haddii role modelkoodii kii hogaanka u hayay ee barasaabka ahaa ee ay ku dayenayeen islahaayeen jagadaa goormaad gaaraysa, hadduu sambuur la soo istaagay ka hor. Astaqfirullah cadiim. Bal adigu eeg bal dadka futurekeena horta eega. Marka aniga kolley dee af noolna waa hadla, waynu hadlaynaa oo inaanu ka aamusnay iyo inaynu hadnay, inaanu hadlanaa fiican. Laanno diintuba halkaa waxay kusoo gaadhay wacdigelin iyo hadal iyo isku isgaarsiin. Kelmadda dayibka ah ee wanaagsan, walaalow, anagu waxba kaama rabno, adigu wax isweydii, iskarkari, isweydii gooska aad joogtid ma ku qanacsan tahay? Haddaad ku qanacsan tahay reerkiina iyo intaana, ahlan wasahlan, laa tacalaacal, waxba ha ii ooyi, yaan lagu arkin adigoo beritoole qaylinayo ooyaya. Haddaadan ku qanacsanayna, maxaa kaa maqan? Waxay kaa maqani sidee kaaga lumeen? Taas ayaa muhiimadu tahay, sidee kaaga lumeen? Ma heli karnaa? Ma heli karnaa? Sideynu ku helaynaa? Halkaa marka aad isweydiisid su-aalaha, marka aad isweydiisid, iftiin baa kugu soo baxay, su-aalihii baa jawaab baa kugu soo baxaya. Mujaahidnimada la sheegaya horta waxay ka bilaabaysaa naftaada. Waa inaad struggle la gashaa waxaanaad ku nooshahay, inaad wax ka bedeshid oo aadan odhan intaad microphone soo qaadatid, anigoo dalkayga iyo dadkayga jecel, anigoo xukuumadayda jecel, anigoo gobolkayga jecel, anoo qarannimadayda ilaalinaya, waxa aan ka codsanaya oo aan cod dheer iyo cod gaabanba ugu diraya hawada dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida iyo ummadda Maxamed, maanta meel aanu harsanno, maanta carruurtaydu iskuulkii baa laga soo eriyey, maanta malcaamadii meel yar baan fiiqi jiray oo aan ceenka ku samayn jiray, maalintiina waxaan tegaynaa ninka meeshan haystaa ee wasaaraddan haystaa ayaa wuxuu i yidhi qolomaa tahay ya oo maxaa walaalow ku gelinaya, anigoo ixtiraamaya, anigoo ilaalinaya madaxweynahayga, wuusu kuwa iska cabanaysid maaha. Maxaad waxan oo dhan wareer iyo barya aad u gelaysaa? Suu qabiil maaha waxaan laguu sheegay. Laba wadaan ku bilowno, waa dhegaysta. Meeshu hadday sidan tahay, soomaad oo dhan xiniya yeelo, xiniyaan yeelanaya haddaba ya ama aakhiro ama nolol bes, warku waa dhammaaday. Dowladda waxaa la yidhahdaa xiniya yeelo, xiniya baan yeelanayaa saaxiibaya, wallaahi inaana buuqeyne. Tan kalena halkan waxaan fariin usii diraya ninka la yidhahdaa Coldoon naabtiga iyo habrodaaga ma aqaan.
Habrawadaag, ha.
Ku hayeen.
Hay.
Ya.
Inta kalena waa Cumar ana Cali Ardaana.
Iyo Waxaan waryo Coldoonow, Coldoonow, may maqlaysaa? Ninaa isku degaan tihiin baan ahay. Waryow, niicdaasi aniga ima qabato. Maalin walba intaad meel yar istaagtid iyo bohol intaad xaafadda noogu timaadid ma odhanaysid waa lay daba socdaa, waa la eeryanayaa. Dhaqan bay kaa noqotay, dabeecad bay kaa noqotay. Wax maalin walba intaasoo kunbaa kaa niyad jabaya. Waryo, anigu talaan kuu siinaya, mar haddaad magaca Ilaahay ku dagaalamaysid oo aad diinta ilaalinaysid, war afar reerkeena ah qaabso oo waxaad tidahdaa halkaasaan istaagayaa, wixii soo raacayo israaca. Nimankaa koofiye yarta ah annaga dagaal baana. Maalinta laguu soo socdo bohol baad joogtaa, nimankaa abtiyadayna la xudunna la hadal, Laascaanoodna la hadal, war baakabii noqda oo marka laysoo horinaya waad ii imanaya. Adeeg markay oog marayaanee afartii reerkeenana telefoona u dhiib, waxbaba qarimayaan, banaankaasaan ka sheegayaa. Markay waxaa tiraa war kuwii baa kugu soo socdaa, intay soo socdaan ilaa bohol ilaa oog, adigu xutulba waa 25 kilomitir bay noo jirtaaye, adoo orday adoos lugeynayaaba tegaysaa, iska fadhiiso. Ya taagle laga baqay dee miyay ku dhacan halkaa? Waa maya, dib bay iskaga soo noqonaya ila meesha waxba yaalaan. Markay soo noqdaan haddana soo gal. Hadday marka meeshaas waxay noqon lahayd uun kolley wuxuun baa kugu xidhmaya, laakiin waa laga roon yahay, waa laga roon yahay.
Inaad halkaas soo istaagto waa laydaba socdaa. Haddaba dowladdan jirta maamulka soodigan dowladda u qiraya, soodigan maamulka u qiraya, aamus, waxba ha u qirin. Waxaad aniga igama dhaadhacdo kitaabkii Ilaahay iyo faralkii baan gudanaya iyo sunnihii nebiga iyo kitaabkaasa nimankan waxba iyo maamulkii ayaan u qiraya dowladnimo iyo inuu maamul yahay oo ku daba socdo maamulkaa saxa. Markaa waa inuu mid saxka keliya kuu noqdaa oo aad dadkan ka saartaa hawada oo aad tidahdaa wareanu maamulka maba aaminsaniba, kitaabkan aan aaminsanahay waana ku dagaalamaya, qorigaygina waa ka reerkaagii baa kuu soo hadhay. Waryo Ascaanood geyso ama Xudun geyso, adeeg Burco yaana waxbaa ku mashquulin haddaadan ka maarmay. Hooyadana intaasoo ninoo kun oo geesiyaaba oo socday oo nool oo meel walba tegay yaa de hooyaa dhashay, hooyadii baa koohi, hooyadii baa hooyada waxaa ka weyn sodigan le Ilaah baan u dagaalamaya oo diintii baan u dagaalamaya. Marka taag noqo, taas ayaa wax la fahmi karaa, taasaa la dhalami karaa, taas maamulka meesha joogana odhanaya waa kaa bacaluus qaaday, waa wixii aanu sheegaynay, waa laga dambeeya, waxa weeyaan Shabaab buu ku jiraa, waxaan uu ku jiraa, kana ceenkana qoladan baa ku jira. Adigu waa lagu magacaabayaa, 200 oo gruub baa lagu sameeyey. Labadaa 200 oo gruub lagu sameeyey, haddii mucaarad lagugu noqdana nin jiraa tahay. Mucaarad waa inaad samaysataa against kugu noqda, oo taa micneheedu waxa weeyaan haddii qofka mucaarad lagu noqdo waa nin jira. Inta aan qofka mucaarad lagu noqonin nin jira maaha. Maxaa qofka siyaasiga muxuu rabaa? Siyaasiga haddaad rabtid inaad siyaasi noqotid waa inaad mucaarad aad samaysataa, waa inay soo baxa yidhahdaan Suldaan Dubbe waa tug, Burco ceenkaasuu ahaan jiray, waa noocan annagaa naqaan, waa mid reerkiisa neceb, mid kale yidhahdo waa mid ceenkana, mid kalena waa ceen. Adigu magacyo iyo cay waa in lagu sameeyo qof jiraa tahay. Waayo dheriga maxaa kuleel ka keenay? Biyaha maxaa karkariyey? Dab baa karkariyey. Marka dadkan kucaaya iyo waxaa karkariyey dee waxa tahay baa karkariyey. Marka anigu waxaan odhan lahaa Coldoon weli waxba mati, adigu unbaa cabaadaya, cabaadkaasina ragga ninka cabashada weydiisaa. Sidaa adiga iyo adeerada ay maalin walba lafaha u sitaan ee aad xataa Baqdaadi uu qoray buuggiisa Kiisaxaaq baa la erye jiray oo waa la dilay oo lafuu watay, waxa weeye isaga oo qiiq lagu soo furay buu dhulka yimi oo kaasuuna dhalay isagii oo Baqdaadana iminka lafu wata. Waa 800 oo sannadood heritagekaasaad haddii kala wadanaysa. Jooji heritageka xun ee ah oohinta iyo qalalata. Markaa reerka aad ka dhalatayna waxaan leeyahay waniga buugga bay nooguma qornaa wax la ooyo. Waynu isdililaa dadka, waynu dilaa dhulbahanteenu isdilaa, biciideenu isdilaa, laakiin calaacal inaga reeban. Waayo adna waxba uma reebin, ayaguna waxba kuuma reebin. Haddaad heshiinaysana si wanaagsan baad u heshiinaysaa, haddama fahantay? Laakiin niyow ma garanayo calaacalkan halkuu ka keenay, ma garanayo. Waxaan leeyahay niyow ama Coldonow media oo de maalin walba calaacalkaaga ma dhegeysan karno. Maalin Muusaa ku eryanaya, maalin Cirraad ka cararaysa, maalin Sileead ka cararaysay. Adigu ma maxaa kaa dhigay victimka ka cararaya un? War miyaadan mar lagaa cararayn adiga? Tijaabi, waa tijaabi kartaa, waa tijaabi kartaa, adama fahantay? Marka kaasna fariintaana ninkaa saaxiibkaa intaasaan ugu diraya. Nimanka waqooyi barina mid baan halkaa u soo marinaya. Waa laydin karkarinayaa, waa waxa weeye sidaa honeymoonkii waad ka soo baxdeen, sidii doonaba ha laydin yidhaahdo, laakiin baan idin sheegeen stagekii hore in aad ka soo baxdeen ogaada. Kan karkarka labaad ama waad ruxruxdi oo waad waxa weeyaan halkaasaa niyad jabka. Horta waa marka horeysa qofka waa niyadda laga soo jebiyaa. Karkarkaas waa isku socda adkaysigeedii iyo rishafkii yeesha. Idinkuna dowladdiina ballaariya. Ma afar Sacad Yoonis iyo afar biciidaa baad weydeenoo baalki Musaa Bokora oo aad dhasheenba oo iska ayagoo halkooda jooga taytalada ugu magacaaba, maxaa la iska qaaday?
Ya waa siyaasad. Hebel baanu soo dhaweynay, dadkeenu waxba iskuma haystaan siyaasad iyo waxa laysku haystaa inuu fahano marka ugu horeysaa. Qabiilamada waxaa laysku hayaa intan aad samaysay anigu waan samaysan karnaa. Waxaa laysku hayaa Soomaaliyeed baan weli caqligoodu keenin war dalka iyo dadku inaga badan ee ser ee bahashan xeedho weyn ma ku wada shubnaa. Weli nin walba xeedhadiisa yar buu isleeyahay taadaa ta kale ka macaan. Marka si aad inta uu sheegayo iminka idinkuba madaxweyneaad samaysateen, wasiiraad samaysateen, baarlamaan baad samaysateen, labada hareero idinka deganba, kuwa aad la dhalateen iyo kuwa degaanka aad isdhasheenba, waxay taagan yihiin baarlamaan ku sheega, madaxweyne ku sheega, dowlad ku sheega, waa banqiyaamo, way soo socdaan, way baaba'een. Dowladdiinii nidaamkiinii dhammaaba gabadh lagu qiyaasay oo lagu miisaamay. Dama intaa in ka dhowaada samayn karin adiguna afar u kaalay, dabadeedna wax u yaal. Waxa weeyaan weliba dadka isku hadafka tihiin waryaalayn hawsha halkaasay ka socdaa. Ya hebel iyo hebel, mid qurbaha jooga iyo mid gudaha jooga, waxaan ku taytalkaas ayaa la siinayaa, Laascaanood ku soo dhawey, marti sharaf ugu samay, u qaday. Waa picture baa la kala iibsanaya, sawiraa la kala iibsanaya. Inamada youtuberkana ha tuureen. Waxa weeyaan Waqooyi Bari waxay ka kooban tahay reer keliya maahee, waxay ka badan ka kooban tahay dhammaan deegaanka dadka wada degan oo reer Waqooyi Bariya. Yaa soo gelaya? Idinkii intii isdhasheen, Saaq yuba iyo Habar Jecla iyo Habar Yurista iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli, ma in kale inoo soo gelaysaa? Maya. Adeeg jugjug halkaaga joog. Ayagoo afar bay qaayaan, adiguna afar kale ka soo kaxayso. Habax baan leeyahay Waqooyi Baryow.
Wallaahi waa talo. Waa talo wallahi.
Stagekii maanta waxaad joogtaa stagekii maanta aad sidan aad tahay aad reshape ku samaynaysid oo aad dad kale kusoo darsanaysid. Taasta bolosiga dhabta ah weeyaan. Waqooyi Bari waa inaad ka dhigtaa degaamo la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Ayaguba adigoo meesha aanay xukumin bay kuleeyihin Somaliland ilaa Yoocada weeyaan. Adduunkana ay ka gaadhsiinayaan kana iibinayaan. Weligaaba qaylqayli haddaad adiguna hadal. Marka xuduudaadu waa inaan oog soo gaadhaa oo afka ka sheegataa oo meelaha hataa aadan gaadhsiinan ka sheegataa oo aad dadka qaar baa xataa kii soo carara aadan
Aad Burco sheegataa, aad Burco sheegataa. Siday u sheeganayaan dee.
Yaha, oo Caynaba sheegataa oo dadka qaar Dadka way diiday, way daalan yihiin.
Oo aad Ceerigaabo sheegataa.
Qaar baa $100-kaa ee aad siinaysid ayaga rajo ku qaba. Dadku markaa suuq baa u soo furmaya. Kii kaa soo cararay Hargeysa adigu kuu imanaya, kii adiga kaa cararay Hargeysuu dimaya. Waad fahmaysaa, miiskaad ku wada fadhiisanaysa, sidaas oo keliya ayaad isku ixtiraamaysaa. Laakiin haddaad jawaanka hoostiisa, guri hoostiisa fardhiyow ku jirtid, iga wala maalin walba qol baa lagaa qabsanaya. Maalinta dambana dabtiisa daanbaad gudyar lagaa soo saaraya. Caqliga Dhulbahantuna sidaas wey. Way dadkan haddaan la jihayn, la magaceebin, la socodsiin oo maskixiyan iyo caqliyan iyo taatika kolba lagu mashquul. Iminka Fahiima waa lagu waxaa lagaga mashquulay Yuhuudi, waxaa lagaga mashquulay 2.5kii cashuurta. Miyaad aragteen? Waa la abuuray, inoogu yeedha baa la yidhi. Waxaynu culayskan cashuuraha ayaa ina dhaafaya. Waxaan miyaad maqasheen idinku cashuurtii dambe?
May.
Maya, may, ma sheekada way dhammaatay. Maxaad haysaan? Fahiima Arab baa casuumay, hoteelkanay ku jirtaa, halkee shiican warbeeda cashuurtii daafeeshan baa lagu sameeyey. Soo markaa Masar Firdhiye abti waxaan ku leeyahay, bilaa caleeg, siyaasadaada wax bedel, kaa bedel wax sidan si maaha. Ya waa laga tegey maanta qoys yaroo meel isku xidha. Baasha kursiga yara macaanay, yara ballaaray, dad badan baana kugu taageersan. War dad badan baa xataa dagaalkii kula qayb galay, keligaa maaha. Horta ha iska dhaadhicinina adeeg. Dad iminka soo Hargeysada go'day, qaar badanoo Hawiyaha baa taageersan inay Hargeysa halkaa joogto. Oo sababta waayo, qaar badan waayo waxa weeyaan intereskooda jooga inaanan kuwa koonfurta jooga ee Hawiyana Inaan dowladnimadooda u hengelin, laysla xisaabtamin, tijaartoodu Jimcaale iyo Cuyuun iyo waxaasoo dhan ay daladalaa timaado. Waayo, hadday dowladnimo Soomaaliya ka dhacdo, tijaarta xisaab baa lala imanaya, warlords ma jirayo, madaxweyne bembeene ma jirayo, waxaasoo dhan. Marka ogow, Hargeysa waxay ka nooshay waa Muqdisho. Wadigaa arkaya Garoowe ay leedahay iyadoo cagado ku taagnayn oo tii 35-ka sannadood aanan meel la gaarsiin kuleeyahay Soomaali baanu ka goonay futa xume oo maxagaad ku socotaa kii horeba meel tegi waaye, because waa siyaasad waxan adeeg, waa siyaasad. Firdhiya waxaan leeyahay marka doontii hore ka soo deg ee huuriga ahayd, maanta huuri baad saaran tahay ee doon caadiya soo fuul. Doontaa caadigaa waxay ku gey doontaa markabka weyn ee la wada saaran yahay ee doonidii jacaylka aan raacnee haynala dawaaftee kusoo bood, halkaasaad u socota. Laakiin Master Firdhiya abtiyow, huuri baad saarantahay. I'm telling you again, waan kuu sheegaya dhammaan Dhulbahantaha halkan ku jira, waxaan leeyahay siyaasadiina ka baxa dhulbahantanimada ah, gameka laydinla ciyaaraya la ciyaara. Intaasaan kusoo gabgabeynaya iyagana.
Walle waa Talo, walle waa talo, walle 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 waad la talisaa abtiyaasha. Waad maqlaysaan Dhulbahantow, dadka idinka naxaya waa dadkaa weeye. Eeg, nin madow, Ilaahay ha u naxariistoo, muslimay oo Maraykanka joogo, dadka madow u doodi jiray ayaa qanfurintiibu isugu yeedhay oo balkaalaya iyagoo meel ka nacnacday. Wuxuu uhi: "Waryaadhehe, ma doonaysaa nin cad sida isaga celisaan?" Haa, dee wuxuu samaynaya la sameeya un buu yidhi. Ya wuxuu yaqaan la barta. Marka waxba idiin sheegi maayo, waa tabnigaa karkaraya ka hadlayo. Ma waxaa garan weyde 900,000 oo Isaaqa oo idinla halgamay ayaa jira, idinkuna u yeedha oo lascano gool intaad ugu qashaan rasaasta u rida. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa isku xaari lahay. Idinla taliya, idinka naxaya ninkaas. Kumaan hayn anigu caqliga, waayo caqligu maaha ka kugu jiree, waa kuwan ummadda markay wax isbiirbiirsadaanna waa kaa. Waxaan halkan idiin saaraya nin miskiina oo xalay maamulkii Mudux u daatay, maamulkii Mudux u daatayoo uu ka duubayo oo carruurtii reerkii lagaga cabaadinayo. Anigu ciduu yahay ma garanayo, inuu Habar Awal yahay baan filayaa, oo dee sidii Jabaan.
Sida gurigeygii wax saa jabiya waa gurigeygii, waa ciidanka madaxweyne ciidan saadaysay. Gurigeygii baa afartii habeen soo galay, wax kale laguma haysto. Maxaa meesha u deganta lagu haystaa? Waxaa soo askara ayaa soo kaxaysay, waxaa la soo kaxaysay galba. Waad maqlaysaan shicibaa, waad maqlaysaan. Waxaa lagu haystaa waa dhulkaagii. Ayaa igu haysta madaxweyne dhalay qaranka igu haysta, madaxweyne dhalay qaranka ayaa igu haysta. Waad arkaysaan, waad arkaysaan, carruurtaadii wax la soo dhacay. Waxaasaa lagu haystaa, wax kale lagu haysto, wax kale lagu haysto, dhulkayga baa lagu haystaa, wax kale lagu haysto. Saxad Musaaba la haystaa, wallaahi wabilaahi tallahi, Saxad Musaaba la haysta. Dadkii kale nina wala hagaash aniga utaa ciidanka la eedeysanay nacalaha biibkaa Sacad Musaab idinka halkaa dhigay. Wallaahi Sacad Musaaba la haysta. Jabhaddii buurta ay soo weerartay nacalaha hoykaa ka ceran leeyahay u shaqeeya Soomaaliya. Wallaahi wabilaahi tallahi, nig nacalaha hooyada dhaaqada ku yaal soo togo, hooyada siilkeedu togo, togade togo, togade, togo, togo, nacala ala dhac, ala dhac, la hooyadaas, hooyadaas, toog, toog, toog.
Self defense is not a murder. Raag baa ka dhacay reer hebel baana.
Istaag, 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 sida gurigeygi wax saa jabiya.
Eeg, ilmaadeerayaa, markay arrimuhu noocaa yihiin, maaragtaa tii horaa la hibanayay, koron baa la hibanayo, dad guryaha iyo ku qabsanayay. Mudhuxna waa kaa bilaabay, waa markayagii, waa markoodii, me markaygii. Aan waxaan noo saaraya Shuwaalle, ninkii dilaalka ahaa oo baashii tumbadii laga doonaya dee xagga dambe laga gelin jiray, oo si walba u dhigaya baasha, baab kasta, baab kasta wuu saaray. Haddaba waa baab kasta ayuu saaray oo wuxuu leeyahay Anigu haddii aan ahay Shuwaalle, before, after, ilmaad reela dhegeysta.
Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jaahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta lee Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen.
Sidee?
Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisi tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Anigu markaan eegay siyaasiyiintii Soomaaliya soo maray,
Balada dhegeysta, waa isagii haddana.
Cabdiqaasin ha ahaado, Cabdillaahi Yuusuf ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, kulligood Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, qofka ugu debacsanaa ee Somaliland wax ogal maahan Sheekh Shariif buu ahay.
Waa meesha magacyadan kugu darayay.
Haa, Sheekh Shariif buu ku jiraa. Ninka ugu debacsanaa ee Somaliland inay noolaato wuxuu ogolaaday dekedda MU-ga ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Balada dhegeysta.
Waay.
Ku dhiirashadeeda iyo ku dhaceedana wuu leeyahay.
Waay.
Laakiin ninka isagaan shuruud ina ku xidhin oo midnimo ina ku xidhin, hal noolaadeena saxeexay, inoo ogolaaday inaynu ceelasheena iyo batroolkeena qodan karno, inoo ogolaaday arrimaha horumarinta, Xasan Sheekh buu ahaa. The right person aynu wax kala goosan karno oo go'aan ku dhaciisa la qaadan kara oo ka dhaci kara waxa uu leeyahay Somaliland waxbaanu ogola oo ku dhiiri karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan arkaa.
Maxaad halkaa ku haysaa? Laba qof ma ku haysaa? Haddaba anigu waxaan la yaabanahay, la anigu lama yaabina isaga, dee aqoon baanu leeyahay, waa tuugga dilaalka, balse ummadda uu doonaya inuu xero ku haysto oo marba wax ula yimaada ka war. Haddaba waa isagii oo laba jeera marra wuxuu leeyahay annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Mala aan idinku soo celiyo. Hadda dhegaysta Soomaaliya, hadda i dhegaysta.
Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale.
Hadda dhegaysta.
Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jaahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta lee Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen.
Sidee?
Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisii tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Anigu markaan eegay siyaasiyiintii Soomaaliya soo maray, Cabdiqaasin ha ahaado, Cabdillaahi Yuusuf ha ahaado, Sheekh Shariif ha ahaado, kulligood Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo,
Kiiba maha. Hadda dhegaysta ilmaad
qofka ugu debacsanaa ee Somaliland wax ogal maahan Sheekh Shariif buu ahay.
Waa meesha magacyadan kugu darayay.
Haa, Sheekh Shariif buu ku jiraa. Ninka ugu debacsanaa ee Somaliland inay noolaato wuxuu ogolaaday dekedda MU-ga ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Waay.
Ku dhiirashadeeda iyo ku dhaceedana wuu leeyahay.
Waay.
Laakiin ninka isagaan shuruud ina ku xidhin oo midnimo ina ku xidhin, hal noolaadeena saxeexay, inoo ogolaaday inaynu ceelasheena iyo batroolkeena qodan karno, inoo ogolaaday arrimaha horumarinta, Xasan Sheekh buu ahaa. The right person aynu wax kala goosan karno oo go'aan ku dhaciisa la qaadan kara oo ka dhaci kara waxa uu leeyahay Somaliland waxbaanu ogola oo ku dhiiran karaana inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan arkaa.
Maarta taasi waa qodob. Haddana aan idin saaro.
Dhaqan biisnimada halkay ka gaadheen, hal qadoon maalin Abgaal la cunay ayay igu casumeen bariis. Waa ma naxaytiin oo mar alle markaa hilibkii cunay bay waan idiin tacsiidinayna. Markaasaan yaa dhintay? Ma hilibkaa dhintay mise adaa dhintay? Marka waxa weeyaan nimankan waxaan kuu sheegayaa dhaqankii imaamkiina waa la haystaa, ugaaskii laftiisu waxa weeyaan annaga hadda soo baasaboorro laguma sameeyo Hargeysa, bilow $20,000 baa uga soo dhacay ugaaska, marna iskaraabka ayaa loo xidhay.
Maaratan Soomaaliya. Haddaba horta waxa idin haysta waa noocaasoo midhan, waxa idin rogaya waa noocaasoo midhan. Imise qof baa halkaa ku haysaa? Waayo ma naxo, kanaa kana ma yaqaan, meel allaale meeshay ku jirto isagu gelaya. Imikana waa tan dee uu ninkan expireka iska fadhiyo, wuxuu u ololeynayaa oo waad aragtay isagoo leh haddii aanu nahay caasimadii iyo calanka naloo keenayo, waa maxaynu ku diidnay? Ya maxaynu ku diidnay? Waa khiyaaliga lagu nool yahay. Wuxuu doonayaa inuu isaga iyo Maareeye iyo ina xagaa iyo waxaasa wada shaqaysanaya. Soo ma ogidin? Ma garanaysaa? Horta markaa dhibaatadayna haysataa Soomaaliya, ilmaadeerayaal, waa taa. Waxaan intaa uga aan idinka tegayaa oo aan idin sheegayaa, horta hawluhu halkaasay marayaan. War ninkii Ciise ee sida wanaagsan u hadlay, nin Ciise abaa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u hadlay, uu yidhi laba reer baynu nahay, iskaan siiya laba reer.
Waa kuwan intaa tuurti dhashay, waa kuwa guryaha uga agoonta cunayaan.
Ninkan maxaa hiirraa ka baxaya? Nimankaas wax iska celinaya hiirraagga ka baxaya, ya hiirraagga ka baxaya. Annagii baa yaabnay. Ya ninkaa hiirraagga ka baxaya halkana ma koran dhaqla. Waa korankii. Waxaan kaloo la yaabay reerkan la yidhahdo Sacad Muuse ayaa saaka balla hadlaya oo aan wax u sheegaya ama se awalba. Horta Awal iyo Sacad Muuse maanta waxbaan idiin sheegaya. Ninkan koran dhaqle waxaana ka daba socotaan oo aan dhibaato ahayn miyaad aragteen? Bal wuxuu idin taray sheega, wuxuu idin yeelay mooyaane. Wuu idin gumeeyey, weli waa u sacabinaysaa. Waa cajaayib wey. Anigu waxaan la yaabay maatadii buurta kala jeexan iyo dhulkaa uu kaga oohinayey miyaa ilowdeen? Maxamed Xasan Dalab miyaa ilowdeen ee uu dhulkiisa ka qaaday, deera kusoo dejiye, muruxna ka baqay inuu madaxtooye ka dhigo, uu yidhaha waa madaxtooyada cusub? War miyaa ilowdeen? Weli waa daba socotaa. Midda kale, isagu doorashadii laga helay idinkaa la soo baxay xusbigan Habar Awaley, laakiinse koran lama soo bixin oo waa kii lahaa anigana madaxweyneha igu ride, guddoomiyahana ururkana waxay ugu ridaan Hillaac iyo Horseed. War miyaanu lahayn oo aanay duubnayn? Waayo isagu in xusbigu ka dambeeyaba muu doonayn. Maxaa idinka siiya? Anigu Samaale ma jecli, waxaanan u jeclayn waa ninkii iskuulkii Germany ee Burco qaatay isagiina Gaafaadhi ee Jigsiyeer ka dhisay, iskuulku ka baxay isagu, gobol xaafadda loo raray, waa ninkii hawlaha waday. Laakiinse uma aragtaan Samaale ninuu yahay nin Habara Wala Sacad Muuse, waayo waxaan waa qabyaalad. Marka Ilaahay laga baqayo, xusbigan idinkaa soo saaray Habar Awaley, laakiinse koran dhaqle shaqo Ilaahay uu ku leeyahay ma jiro. Inuu rido oo isagu madaxweynuhu soo noqdo unbuu doonayo, lagu kala dareerna meesha wax kale ka soo baxaan, taasuu isagu rabay. Tiina wuu la waayay oo tiyeeg iyo cadaamadaba lagu dilay aad arkayseen. Bal markaa waa yahay, waxaana u daba socotaan advertisingka wax ayaysiinaysaan, bal ii sheega. Waa su'aal jawaab leh ma jirto, ma haysan jawaabta, waayo wuu idinka adag yahay dee. Ma maqashay ninkaasi reerkoodu ka adkaada?
Waa isagiyo mujrimkaahin ayaa isu yimi. Sheekaan idinka sheekaynaya xaqiiqa ah. Waa la iswaraysta. Ii warran buu yidhi. Wixii aynu soo galanafnayna soo galalafa, waxaynu soo qabsan karaynayna soo qabsanay. Anigu Habar Awal meel baan dhigtay buu yidhi. Kornaqlaa yidhi ee mujrimow, adiguna Habar Jecla yeelo, igu hallee buu yidhi. Kii dagaalada geliyey waa kii baabiiyey, waa kii yidhi faalfaaliya, waa kii yidhi istijada iigu maydha. Dee ma soconayaan, waayo isku ashahaadba ma nihin annaga iyo Habar Awal oo reer bari baanu nahay annaguyo cidaba cid ma yeelan karto. Haddaanu nahay reer bari, cid cid yeelan kartaa ma jirto, cid cid u hamranaysaana ma jirto. Haddii meeshan Hargeysa iyo wixii xaggaa galbeed ka xiga laysu hamranayo oo lays odhanayo ereyga ha odhanina, waa intaasoo caynkane. Hadda ka baqi maayo, iil baa lagu dhigayaa oo Ilaahay ka baqi maayo, qof buu ka baqaya ama qof buu hamranaya, Ilaahay u hamran maayo. Walaayadaas waxay tiri male. Waa cajaayib, waa cajaayib wey. Waayo Koran Dhaqle Habar Awal bilaanigis buu kaga dhigay, yuu ka adkaaday caadi caadi. Maxaanu aniga Habar Awal isku eednay? Korankaasaan idhi Habar Awal shaqo ku lahaa, weli waa daba socdaan. Waa tuug, waa daalin, waa beenawees, dumar iyo ciyaalku kaga oohiyaa. Waa ninkii meeshan agabarbada waa markuu ololeynaye berigii hore soo baxayay. Aye, waxaa ka dhacay magaalo dowladan ee inan awr wadata dhaana ayaa ciidamadii Siyaad Barre qabteen. Haye, inantii way biyogeliyeen oo isaga kaceen. Haye, awrkiina waa qasheen. Haye, haamihii awrka saaraana hee hilibkii bay ku karsadeen. Wow, bal hadda dhegaysta Soomaaliya. Dabadeed ismay weydiin, may odhan war beentan iyo brobagandahani maxay ahaayeen? Su-aal unbaa dee u taalla, waayo markay aadan garanayn ee wax lagu dhex raaciyo oo iska dhex cararaysa, lama dhex cararo. Su-aal baan weydiiyey. Haamaha uu ka sheekaynayaa waa 40 litir oo biyaah. Hadda dhegayste, 40 litir oo biyaah awr ma karinaya? Su-aashaas maan idin weydiinaya. Awr ilaa awrkiiba ku karsadeen buu yidhi. Marka waxay doonayaan inay ka baydhbaydhaan, waayo maba garanayaan waxaan laga hadlayaba oo koran ka hadlayo. Marka caadi buu reerka u yeeshay ninkaas. Qaar baa igu yidhahda iminkana ma dowlad buu hayaa, ma wax maamul buu hayaa, maxaad u daba socotaa? U daba socoto maahe, waa tuug. Aniga tuug kama hadho ilaa inta uu nool yahay ama aan noolahay. Saasun bay ku soconaysaa tasbiix. Isagiyo shuwaa leeyi, shuwaal maxil buu haya oo dilaal shuwaaloon buu xidhan yahay, waayo tuumbadaasuu u dagaalamaya isagu in walba laga soo dhuro. Waa hagaag. Taasina ilmaade rayaalo Soomaali waa taa. Marka waxaan leeyahay oo aan saaka idiin sheegaya Soomaaliya ya oo aan idin leeyahay, horta halkaasay marayaan xaaladuhu. Ereygaa ayaan xoojinayaa Maxamed Cismaan Karkariye uu Dhulbahante kula taliyey. Waa inaad Dhulbahantow geemka yaree Hargeysa ciyaarayso geem ka khatarsan inaad samaysaan oo aad u yeedhataan idinkuna meelgala yaa waa inaad u yeedhataan oo aad macsuuntaan oo aad tirahdaan maamulkii waa loo dhan yahay, oo aad jagooyin u magacaawdaan, baarlamaanka ku dartaan. Yaa Puntland waxay samayn jirtay berigii hore ina Aadan Afqallooc ninkii gabi jiray miduu dhalay oo Ceerigaaba iska jooga ayaa u ahaan jiray badha saabka Sanaag.
Incoming call.
Ya.
Incoming call. Incoming call.
Salaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam waraxma.
Waad ka baxaysaa umalay, wax badan baad ku jirtee.
Meesha barigii dhexaa kuugu qoran oo innagaaba barigii dhexe noqonay, soo wadan dhulkeeni bariga dhexe noqonay.
Dee haa, waabaynu nahay be.
Dee meel ani ka socon ma aragtid? Sanaag waxa ka socda waad aragtaa.
Maxaa ka socda, abti?
Reerihii baa isku soo noqda, isxasuuqaya.
Wado abti, wado, wado.
Meel kasta way ka balaayada ka socotay. Meel bariga dhexe, maxaa bariga dhexe naga galay? Innagiiba bariga dhexe ka darnay. Horta dadka meesha isku dilaya, Sanaag isku dilaya ee cawaanta ah ee cidii ciirsatoona lahayn.
Abtiye, shaah baan doonanayaa.
Maxaa la yiraahdaa?
Shaah baan doonanayaa, wado.
Yaabti.
Shaah baan doonanayaa, wado, wado.
Haye, wanku maqlaya. Haye, dadka meesha isku dilaya ee cawaanka ah ee cidi ciirsatoona lahayn ee maxaa la oranayey, dee waxaan kaloo ku sheega ma garanayo aan cawaanahay, ma garatay? Ciirsatoona ma lahan, oday dhaqan ma madax male, waxba ma lahan. Waxa foosha xun ee meesha ka socda dee adhanlaado sababtu tahay haddii wax ka naxayo iyo wax maxaa la yidhahda mas-uul u ah iyo wax madaxu ay jiraan, dee mar horaa wax laga qaban lahaa mise loo tegi lahaa. Xitaa ciidamadan la sheegay ee iminkana Gaalkacyo la geynayo, markii horena buuraha lagu soo dhameynayay, xitaa uma tegayaan, uma kala dhex gelayaan. Waa dad cawaana oo iyagu balaayadanaba beriga hore ka yare baxalkaysnaa, yani dee saa isuma leyn jirin. Marka dee cawaan la dirayo oo dhegala oo indhala oo balaayo diraysaan la garanayn oo wax uu kala dhexgelaya aan la garanayn aana jirin, dee moji meeshay ku dambaynayso waxaan irahdo wade ma garanayo, ma garatay? Because dad hadday wax magarata yihiin, cid kale kala celinaysana aanay jirin, dee waxa tirahdaba ma la garanayo. Marka Ilaahay dad khayr qaba kole ha usoo diro, dad khayr qaba maaragtay Ilaahay usoo diro. Intaas waa taas, ma garatay? Ta kalena, iminka waxaan maqlayay, maxaa la yidhahdaa, odayga abtigee karkariya oo dhahayay, la hadlaya reer Waqooyi Bari. Waxaa deegaan kasta maaragtay, deegaan kasta sheekadii kalamaan baa u shidan, iyo reer kasta iyo meel kasta iyo deegaan kasta iyo maamul kasta kalamaan baa u shidan, inbajahay u socotaa ya. Marka kolleyba anigu kooxdii aniga aan fekerkayga aan kolleyba waxaan aaminsanaa markii u horreysayba in meesha loo dhiibo nin wax ma garanaysaa cid kasta la dhigi karaya, dowladda federaalka lagu sheegayo la dhigi kara, dee siyaasad la ciyaari kara, Garowe la ciyaari kara, Hargeysa, ajnabiga iyo hay-adahan iyo ma garanaysaa cid walba la fahmi karaya oo say u dhigaan dhigi karaya, garanaysaa? Sababtu tahay waxaa jira dadka maaragtay mas-uuliyadda ama madaxda laga dhigto, dadba meel bay ku fiican yihiin. Dad waxay ku fiican yihiin meel nadaamsan oo dhisan oo kala dambeyn ka socoto inay madax ka noqdaan. Dad waxay ku fiican yihiin marka wax la bilaabayo oo bilow tahay in maxaa la yidhaahdaa ay madax noqdaan. Maaragtay, dadba meel bay ku wanaagsan yihiin oo ka fiican yihiin, magaratay? Marka waxaa markii horeba may noqon oo qadartu ma noqon. Markii hore waxa qurux badnayd qof dadkii dhalinyaradii jihayn kara, maxaa la yidhaahdaa, la hadli kara, soo jiidan kara, dee waxyaabo badan. Qof inkastoo qof dhammaystiran adduunka uu jirin, haddana qof noocaasa baa loo baahnaa, garanaysa? Oo meel walba hay-adihii ajnabigii la Soomaalida waata wada doorsanaysay, shisheeyihii kale cid kasta la dhigi karaya oo siyaasad la ciyaari karaa baa markii horeba habboonayd, laakiin may dhicin. Wixii lagu watay Firdhiya waxay ahayd horgal ma ahayn, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha uma soo shaq, waxaas unbaa lagu watay, ma garanaysaa? Haddana kolleytoba wuxuu qabtayna wuu ku mahadsan yahay, laakiin Waxyaabo badan oo gaabisa baan dareemaynaa, waxyaabo badan oo gaabisa baan dareemaynaa. Intuu qabtayna wuu ku maasanyay, dee ninba taagtii buu tallaabsadaaye. Laakiinse anyway, dadka halkaa reer waqooyi bare la dhaho kole ana waxaan oran lahaa, horta biniaadanku nimcada ma xamilo, biniaadanku nimcada ma xamilo, alxamdulilah ma dhaho, ma garanaysaa? Degaankaaga ama ku dhereg ama ku gaajood ama noocu doonaha kuu ahaado, degaankaaga ada hagaajisan karaa. Iminkana hadda dhammaanaya waxyaabo badan baa ka socda, horumar dabaqyaa ka socda, hoteelaa ka socda, filooyin la dhisanayaa ka socda, ma garanaysaa? Degaankaaga adaa jooga, cid meel kale ka timi ma joogto. Afkii laydii soo duubanaye dhowr iyo tobanka sano ma maxaa leedahay? Marka dadka intaa uun waxyaabaha maalayacniga ka hadlana, deegaankiina deegaanada kale maxaa la yirahdaa, dad baa hagaajistay, maaha wax maamulo dhisteen. Waxaan dabaqyadan iyo huteeladan iyo waxan iyo baaci mushtarkan iyo dad idinla mido caadiyo shacabaa samaystay, maaha wax maamulo sameeyeen, ma garanaysaan? Marka nin walba degaan aamino ha dhisto. Ta kalena aan odhanayana, wax walba dhaqaalay ku socdaan. Garanaysaa, quruumaha adduunka degan mise ummadaha adduunkana waxa wanaagsan waa lagaga dayda. Hadda dowladda maxaa la yirahdaa yar ee Eritrea la dhaho ee 90 iyo dhowrkii xorowday, adduunka hay'ad ajnabi oo dhulkooda joogta ma jirto. Iyaga cuntadooda soo saarta, cuntada waddankooda kasoo baxay bay hagaajistaan, iyagaa beertay oo hagaajistaa, ma garanaysaa? Iyaga isku tashaday. Qof kasta oo waddanka dabadiisa jooga iyo ka waddanka gudihiisa joogaba cashuur baa laga qaadaa, ilaa ma doonto $1 ahaato. Marka meelaan dhaqaali jirin waxba ma socdaan. Deegaan kasta iyo dhul kastana dadkiisa unba hagaajistaa, ma garanaysaa? Qofku waa inuu dib eego, maxaa shalayto, maxaa ka timi, waa inuu yiraahdo. Waa inaanu xaafado kale iyo reero kale guryahooda uu maxaa la yiraahdaa dee aanu eegin suu jaariyad uga noqdo, ma garateen? Marka anu intaasaan koleyda oranaya, dadka maaragtay deegaanka, dadka banaanka joogaana cashuurta ha bixiya, kuwa waddanka gudihiisa joogaana wixii dhaqaala haysta ama shaqaystana cashuurta hadday doonto $1 ha ahaatee ha bixiyeen, ma garanaysaa? Wixii ka khaldanna idinkaa toostoosisan karaa. Inkastoo dee dadka, ma garanaysaa, madaxda aanay moodaanba inay keligood wax yihiin oo dadka la hadlin oo maxaa la yidhaahdaa ay dadka iska weynaysiiyaan shacabka, because taladaanad hayn iyo caqligaan kugu jirin dee dadka kaluu ku jiraa, garanaysaa? Dadka kaluu ku jiraa, dadkana wayna dhegaysato talooyinka loo soo jeedinayo, wixii anfacaya wayna ka qaadato, ma garanaysaa? Anu kale reer waqooyi bari saasaan leeyahay. Dadka hagaagsanna soo dhaweysta, dadka hagaagsan sax, dadka hagaagsan wayna soo dhaweysataan, waa inaad dad iska dhigtaan xadaariin oo furan oo dadka soo dhaweysta. Dadka iminka waa la isgaranaya cid kasta, maaragtay. Adduunka maanta social media baa dadkii wuxuu ka dhigay maqsin yar ama qol yaroo la wada fadhiyuu ka dhigay. Qof kasta maanta waad garan karaysaa noocuu yahay iyo qofku yahay, garanaysaa? Berigii hore, sidii hore waxaa la oran jiray jid ma la martay, jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, waxaasaa la oran jiray. Iminka waxaa jirta waxaasoo dhan ma jiraan. Iminka waxaa jira qofku ma hadlay, qofkii hadla qofku yahay ba halkaasaad ka garanaysaa. Qofkii maalin hadla qofkuu yahay iyo noocuu yahay waad fahmaysaa, ma garanaysaa? Marka dadka hagaagsanna soo dhaweysta, dad arayina iska dhiga. Intaad qaylinaysaan oo qaaqda haysaan, dhulkiina hagaajista, dhir beera, dhulka nadiifiyo, qashinka ka gura inta meelaha fadhidaan iyo maqaayadaha qaylinaysaan oo xaafado reerood sii eegeysaan. Intaasaan leeyahay, nimcada ilaahayna alxamdulilah dhaha. Shalay iyo maxaa la yidhahdaa maantaba waa wax different weyn weeyaan. Nabad baa dhulkiina ku joogtaan, saa doontaan baa u martaan, afka la idima soo duubto. Maxaa la yidhahdaa, dabaqyo waaweyn iyo hoteelyo waxbaa socdaa, garanaysa? Meesha markay nabad jirto horumar uu noocu doona ahaadee waxbaa ka socda, garanaysaa? Marka anigu horta reer waqooyi barina saasaan leeyahay. Dadka dabadda jooga, dadka gudaha joogana $1 ha ahaatee cashuurta bixiya, ma garanaysaa?
Lana taliya una taga albaabka, waa in lagu gargaraaco maamulka, albaabka waa in lagu gargaraaco oo lala taliyo, la yiraahdo sidan iyo sidan waa khalad. Taas waa taa. Abtiga ma soo noqotay?
Haa, waa ningan soo qaatay.
Ma soo noqon. Haa, abtiyow, maxaa la yiraahdaa, intaasaan oranaya. Ta kalena waxa jirta mataqaanaa, waxa jirta aan kusoo gabagabeynayaa, meel kasta waa taa waalidu ka socoto meesha midha dhinacii xaggaa foge, dhinacii Ciisaha iyana waxbaa midha ka dhacay. Mar dhaweyd baa arkay.
Xabadda
waxbaa iyana midha ka yara socday.
Way ka socdaan, kama socone, way ka socdaan, waa la hor fadhiyaa, waana bilaabmaysaa.
Haa, Sanaagna adigaa wax foosha xun baa ka socda, reerihii baa isku soo noqday. Xaggan kale waa adiga arkay wixii ka socday dhinacan Bilaantay xaggan.
Nacam.
Ninkan oo oday ka hadlay sidee odaygii maxay madow buur madow miyaan oranayay? Maadaama iminka dee wax doorasho lagu sheegaya soo socdaan, sheekadii buu usii wadada usii xaadhanayaa.
Nacam.
Kuwii labada maas sitay madaxa iyo wejiga ku xidhan iyo qoladii buu soo wadaa, rabaa inuu soo xulo, lacag ka qaato. Way iska dee dilaal, way iska fahmi karaynaa, ma garanaysaa? Marka
Ay, abti, labada qof miyaadan la yaabin aan idiin saaray? Laba qof waa aan midina mid u dhoweyn.
laba iyo Boqol ba weyn yihiin.
Aan midina mid u dhoweyn. Wuxuu ku leeyahay maalin baan la qadeeyayo, hilib iyo bariis baan la cunay Abgaal. Markii aanu laasannay balaadsaabti ayay yidhaahdeen waydiin tacsiyeedeynaya. Markaasaan isiri buu yidhi, ma hilibkaa dhintay mise adiga?
Haa, ilaa cuntaa laga sheekaynaya dadkaasa. Marka kuba dheeraanayna kaas abti oo Ilaahay dadka dad farij khayr qaba Ilaahay ha u keeno iyo madax hagaagsan. Marka waa iska dilaalinta, ma garanaysaa? Wixii waxay dad waxay ka degilaadii Soomaalidu waa odayaasha, maxaa la oranayay, oday dhaqanka la dhahayo, waa kuwan abti oo shuyuukhda sheegtay, dee shuyuukhda hagaagsan maayo, waa kuwan dee magacyada la kala baxbaxay ee balaayada u shaqeeya, Carabaha iyo balaayada iyo meel walba qabsaday.
Nacam.
Furihii wadankay haystaan. Mid hadda shiikh lagu sheegaya furihii wadanka haysta, waa wadanka dhanba waxa wadanka ku nooloo dhan baa leh oo waa hanti ka dhaxaysa, keligii baa cunaya. Markaasay leeyihin shiikh weeyaan.
Bal ka waran.
Ma garanaysaa? Cidina kama qaadi karayso, waana shiikh. Hadda shiikh baa laleeyahay, ummadaa dhan Soomaalida ah wuxoodiina wuu haystaa, hantidoodii ka wada dhexaysay, ma garan? Waa shiikh baa lagu leeyahay. Hadha waa laleeyahay shiikha waxa ka sheegin, shiikha dhegayso. Waxaas hadhow lagu oranaya, ma garanaysaa? Marka furihii in laga qaado lama rabo, inuu dhiibo isagu ma rabo, ma dhahayo intii dowlad la-aantii de wax hadda bal haddii waxuun dowladu eeg jiraan dee waa kan anigu waa sii haye, ma jirto. Waxaasuu ka taajiray, waxaasuu dhaqaale ka sameeyey, kulligoodna waa sida wada dhaqaale haystaan. Meel kasta oo manfac le bay joogaan, maamuladay la shaqaystaan, waa waxaa marba meel loo dirayo, ma garanaysaa? Mida kale abtiyo, su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Sheeko waxaa maqlaynay kole wixii la sheegay waxbaa ka jira, ma ogtahay? Waxaasna intaanay dhicin, maxaa la oranayay, intaanay dhicin dee waxyaabo horeba la maqmaqlaa, ma ogtahay? Hordhac la maqmaqlaa, waxbaa dee waa waxbaa kasoo horeeya, ma garanaysaa? Marka iminka waxaan maqlaynaa sheeko riwaayad maxaabiis baan maqlaynaa, sheeko maxaabiis ba berigan, sheeko maxaabiis bayna haysataa.
May.
Xagga iyo xaggaba.
May. May, wax maxaabiis oo abti socdaa ma jirto, waa la sugaya.
Sheekada maad maqlin wax xaqiiqa?
No, wax xaqiiqi ma jiraan abti. Dad baa lagu dad baa lagu seexinaya, dad baa lagu seexinaya.
Kulli war jiraa waxaa
Wax laale wax ka jira ma jiraan. Maxaabiistan idinkaa gacanta ku haya, kuwanna iyagaa ku haya, iyaga oo nabadgeliyo iyo wada fadhiisi la wada fadhiisto, ama maamul ha loo fadhiisto ama salaadiin iyo garaada ha u fadhiisteen. Waxaa la wadaa ee kale waa hodhodho hodhadhaa. Laba ninoo qori isku haya ayaa maxaabiis isdhaafsanaya, miyay waalan yihiin?
Horta wixii jira
Ila caqli baa la doonayaa.
Oo sababtay dhacday afti maanay dhicin.
May, taasi tii dilaalka ayada diyaarada la saaray Jeerteen iyo Ahmed Yunis.
Dee tamba waa dee waa dilaal.
Maya, ma Imika haddaad igu tidhaahdo, eeg, imika Faysal Cabdi Bootan cid baan isugu xugna, haddaad tidhaahdo kaa ii keen Faysal baan ku siinayaa, xagee ka keenaya?
Dilaal baa dil.
Ma haye, meel buu ku xidhan yahay, dad baa haysante.
Kaad ii dirto.
Abtiyo horta Faysalkaa anigu ma garanayo dee, horta Faysalkaas hadda ma jiraan malaynaya, horta baryahankaas warkiisu ma soconayo. Dee kolley siday dee kolley siday tahay, haddii kale Firdhiyo laftigiisa lagu dhibcinaya, kuma dhaco horta taas, laakiin
Maya, anigu tusaalan kaaga soo qaadaya, tusaalan ku tusaya un. Maxaabiis aanu haddaad tiraa Habar Jeclay watan maxaabiistiinni, annagu maxaabiis ma hayno oo gacanteeda kuma jiraan Dhulmaanta ah. Waxay sheegteen beena ayaa Hargeysa lagu haystaa.
May, waxaan maqlayaa
Horeyna way u dhacday, abtii dhegeysa, horey u dhacday dagaalkii Maryaalool ayaa Habar Jeclaa nabad loo dira abtiyaasha.
Sax.
Way u tageenoo waxay yidhahdeen caynkan iyo caynkan unka seer waa saxe, ereyga aan ku leeyahay bay yidhahdeen, haddaanu farta idinka saaraynaaye yaa wixii Habar Jeclahay, bal waxaa Habar Yoonisa haysaa na siiya. Dee ma hayna yidhahdeen, in Cigaal baa haysta wado.
Abti aan soo gabagabeeye. Horta ma waxaa jirta mataqaanaa, waxaa la horta dee maxaa la oranaya, waayeel waa kee baa la waa inagoon isyeelyeelayn. Marka waxbaa kolley soo socdaa, waana arki doonaa waxa dhici doontaa halkaan mar dambena haddaan sii noolaan waa maqli doontaaye. Horta dhinacan reer Waqooyi Bari dadka laga hayo horta dad badan ma aha, waxayna u badan yihiin dad shacaba. Dadkii ma garanaysa markii la ururiyey ay Mudaharaadkii dad shacabay u badan yihiin.
oo la raafay. Buntirsiya, buntirsi baa la yidhahda.
Haa, dad markaa waxaa jira, waxa ugu weyne lahayo waa ninkii ma garanaysaa ii sheege Meeshan Garow xildhibaanka kasoo noqday.
Xildhibaanka ahaa.
Ka ugu weyne horta waa kaas, ma garan? Marka dad badan badan oo shacabaa jira. Marka waxaa dhici doonta riwaayad dadka shacabka dhowr xabo la ma garanaysaa, wax noocaasaa dhici doona, wayna arki doonaa insha Allah. Kolleyto wax u eg saasaa dhici doona, ma garanaysaa? Laakiinse waan arki doonaa waxa dhacaba iyo waxa soo socdaba. Kolley ma waa beryaaba, wax cusub buu la beryaa, ma garanaysaa? Marka kolleyto waan arki doonaa khayr, garanaysaa, in dadka Soomaaliyeed heshiiyaan oo nabad noqoto, nin walbana degaankiisa bismilaysto.
Nacam.
Midda la doonayo, ma garanaysaa, waa taas. Kalena dee may soo bareeraan, maxay sidii tuugadii mara maxaa la yidhahdaa Jigjiga usoo istaadhayaan, mara Xamar, mara Garoowe, may soo bareeraan oo yiraahdaan maxaa la yidhahdaa, nin walbi degaankiisa ha bismilaysto, aynu nabad isnabadgelino. Maxay sidii tuugadii marba oday yar la soo dirsanayaan? Ta kalena qoladan maxaabiista ku waalatay marra Xamar laga soo dirayo, marba meel laga soo dirayo, markii la abhinayey ee lalahaa mara wax dhici doonta aydan meela ka baxdaan helin, iminka nabad qabtaa iska baxa, markii lagu hayay ee la abhinayey.
Wallahi waa run, waa xasuustaabta.
Wixii waaye.
Intaanba waa lahaa warda islaamaha.
Abtiyo midda kale saddex mar baa la abhiyey, waxaa la waxa dhici doonta intaynaan isku dhiman kala dhimanayn iska baxa.
Xaadir baan halkaas anaaba lahaa.
Waxaa dhici doonta mara
Wadada islaamaha haddaad tihiin dadkaa guryahooda uga taga, wardada islaamaha haddaad tihiin dadkaa guryahooda ugala taga.
Haa, intaad abhinaysay adiguna intaad social media ka abhinaysay.
Ma jirto.
Intee odayaashii iyo nimankii
Imika abtiye galbeed baan abhinaya. Galbeed hadhowna layma sheegin mool saakoo dhan Habar Jeclada galbeed xabadii ugu horreysay dhimatay Habar Jeclay noqotay ee xabadda ku dhacday. Waxay lahaayeen dee ciidamo Ciisihii dhowra way dhaawaceen, xabadina way xumbaysay, xabadii xumbaysay Habar Jeclay noqotay. Goraya Cawl toddobaa ku dhinto, shan baa Habar Jeclaha, xabadii bif tidhaahdaaba.
Sax.
Siday usoo hortaysayna gelaysa.
Waxa deni gurayo waa kuwii reer Sanaa guurka Alkacyo geynaya degaankoodiina, waxaasaa ka socdo, dadkoodii ma dhex geli karaan oo ma kala celin karaan. Marka dadkan abti waa dad cawaana oo $50-kaa iyo $100-kaa bay u dhimanayaan oo silica ah bay naftooda ku waayayaan oo u silcayaan oo waxaasoo dulinimo ah iyo waxaasoo oo maxaa la yidhahdaa ay u marayaan. Oo maanta markuu dhinto ama dhaawacana la tuuraya, hadduu dhintona wuxuu wixii dhaluu ka dhintay, hadduu dhaawacmana isagii dhaawaciisi baa isku qurmayo, isku hoogayo, waxaa la dhahaya dhakhtar geysta, ma garanaysaa? Deegaankiisiina masiibadaasaa ka socotaa. Marka calaa kulli xaal markaasay bixi lahaayeen, markaasay oran lahaayeen aan iska baxno hadday marka iminka waxa dadkii nooc loo adhinayo loogu meeraysanayo Oo markii wax lalahaa war ordo iska taga oo deegaanadiin iska aada, loo oran waayo war ordo baxa oo iskaga taga, oo iminka loogu dul meereysanayo oo riwaayadda looga dhiganayo, mashruuca looga dhiganayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Reer Waqooyi Bari waxaa leeyahay xadaariyiin iska dhiga, dadka inta hagaagsan soo dhawaysta, maamulkii meeshiina alxamdulillah dhaha, afduubkii iyo balaayadii iyo wixii baa ka raysateen, dabaqiyo iyo huteelo iyo adduunya ka socda, dadka dhulkooda dhista, cashuurta bixiya dalka iyo dabadda meeshaad joogtaanba haddii Alla idii idmayo. Dadka inta hagaagsanna soo dhawaysta, inta khaayimiintana ayay idii iman. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Soomaalina Ilaahay abtiyo farij khayr qaba ha u keeno. Ugu soo gabagabtiyo Sacuudiga dad Soomaaliya lagu xasuuqay, waa adiga arkay.
Oo yaa xasuuqay?
Maxaa la oranayay oo qoorta laga Libiya oo silica ka jira, Soomaalidii meel kasta saas waa adiga arkaya.
Inna lillahi.
South Africa iminka waxaa la keenay niman Soomaaliya oo jawaano inta lagu soo riday waxay u dhuumanayaan meel kadaa ka mid ah oo gaajo ah, wadankoodiina way ka cararayaan oo bad lahayn oo gaajo ah oo Zambia miya talo Zambia aan u malaynaya, Zimbabwe bay ka tageen baa la Zambia aadeen, jawaanaa lagu dhex riday sida raashinkii oo kale. Zambiyaankii baa qaqabtay iyagii sidaa inta la jeejeebeeye lasoo maxaa la yidhahdaa baa maxaa la yidhahdaa ay soo duubeen soo dhigeen. Waa dadka meel walba saa ugu silcaya. South Africa waa adiga arkaya waxaa ka socda. Bal dad dhulkoodii meel aanay ku silcayn adduunka ma jirto. Dad dhulkoodii ka cara dhul kale raba inay ku silcaan, dalal kale dhulkoodii bay doonayeen inay ku silcaan oo saa loogu bahdilo. Maxaa la yidhahdaa dee Ilaahay faraj khayr qabaabtiyo kuwii dalkii joogayo kuwii cararay ee meel daran u cararay iyo adduunkii inkaaraa ku dhacay Soomaaliya. Dembigay galeen abtiyo xoog badana oo weyna, dembiga maxaa laga jarayaa? Intaas abtiyo faraj khayr qabaa Ilaahay weydiina iyo madax khayr qabto, diin iyo dadnimo laafti. Intaasaan kusoo gabagabay. Alla macag.
Allah macak, Allah macak, jazaak Allah khayr. Waa yahay, waa darwiishadii oo la talisay inta wanaagsan soo dhawaysta. Ya waxa la yaaba oo aan la fajacay Soomaaliya, waxa la yaaba aan la fajacay ummaddii aynu arkaynay ee halka aynu ka abhinaynay ee aan cidi doonayn eelaha waynoo guushiya Garoowe soo qaba garaadada ikhyaaligan maanta lala yimi iyo qiradan. Waayo dadkani dad maaha, waa dad baaba'ay wey.